Wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan casho sharaf ah iyo mahadcelin isugu jira oo ay sameysay mu'asasada u qaabilsan xujayda dowladaha Carabta. Wasiirka Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Cumar Cali Rooble ayaa ka qayb galay kulankan casho sharafka ah iyo mahadcelinta ah oo ay sameysay mu'asasada qaabilsan xujayda dowladaha Carabta qeybta dowladaha dhaca badda Casa. Kulankan waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Awqaafta Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Suudaan Cabdulaahi Axmed Cabaas, madaxa mu'asasada xujayda dowladaha Carabta Ustaad Maahir Jamaal, maamulayaasha xafiisyada arrimaha xajka ee dowladaha Soomaaliya, Suudaan, Jabuuti iyo Jasiiradda Komorosa. Inta kulanka uu socday ayaa lagu soo bandhigay filim ka tarjumaya guulaha sanadkan laga gaaray taabagelinta adeegyada xajka. Wasiirka Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Cumar Cali Rooble oo inta uu socday kulanka hadal jeedin ka sameeyey ayaa u mahadceliyey dowladda iyo shacabka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, wuxuuna ku ammaanay sida wanaagsaneed ee loo soo dhoweeyey guud ahaan xujayda ka timid daafaha caalamka, gaar ahaan xujayda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xajka guulo la taaban karo ka gaadhay iyo kalsooni siinta xujada Soomaaliyeed ee ka qaybgalaysay xajka sanadkan, iyadoo uu kormeerayay maalin walba wasiirka diinta iyo awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Rooble oo xujayda la qaadanayo waqti si uu u weydiiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, isagoona wasiirku uu booqday goobaha ay degan yihiin xujada Soomaaliyeed oo ahaa goobo aada u wanaagsan oo ka duwan goobihii markii hore ay degi jireen xujada Soomaaliyeed. Xujada sanadkan Soomaalida ee ka qayb galay xajka ayaa aada uga mahadceliyey qaabka wanaagsan ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee u maamushay xajka. Cabdicasaan Guule, SMS TV.
Wax kastoo dab la saarta, dhar midkaad isku duubto, dawadii la liqaayey, dukaamaysii dhammaanba Xayaat. Xayaat baa la diyaaree, dooqaadu yaanu ku ciilinee degdeg degdeg gaarka adeego. Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee, dalabkaada dalabkaada caddayso.
Ku darsoo dalabkaaga diristii lacageed iyo xawaalaadka dalkeenna, bangiyaa ku diyaarsan daah iyo sheeka wanaagga. Haddaad doonto fadhiiso, shaqaalaha u diyaarsan durba kuu iman doona, diiran oo ku fahmaya.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waa kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.